Kii wuxuu ku orayaa, "Macallin, intaa yar baan soo ciyaarayaa, lacag baa igu jirtaa." Dee qofkiioo baahi sheegtay maxaad oran doontaa? Waa inaad siisaa dee, oo dee choicekaa siisaa, walow dee hal qof anaga naga tegey, laakiin inta kale aan xakameynay oo dee kooxdooda ku niyo saman yihiin.
Marka waxa weeyaan dhibaatadu inay ciyaartooygii sidaad sheegtayba odhanayo lacag baan doonaya.
Haa, lacag baan doonay buu ka orayaa. Markaa dee inankiina uma diidi karaysid dee marka kuu soo baahi sheegto, macallin fasax.
Soo dhamaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee ciidanka asluubta iyo kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Ciyaartaas oo ku soo dhamaatay barbardhac 2-2. Barbarkeyga waxaa taagan macalin ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ciyaartana hogaaminayey maadaama uu ganaax ku maqayay macalinkii koowaad ee dowladda hoose Kofinda. Marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Ilaahay baa mahadda iskale. Marka hore waxaan aad u salaamayaa halwaneedada ilaa maanta oo u helanaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland siday mar walba u dhiirigeliyaan Horn Cable TV. Runtii dee kubad baan ciyaarnay, dhigayga asluubtan la ciyaarnay. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadda iskale. Koleyba dee maanta waxaan lahayn in anagu guusha insha lahayn oo dee kubaddeeda aad u sareysay, laakiin dee tii xagga Allah ayaa qornayd. Dee wuxuu ku dhammaatayna barbaro insha Allah. Weliba anigoo casaankii golhayaal naga siiyey ayay taasi dhacday. Alxamdulilah rabbi caalamiin de.
Waayey, waxaan ognay inaad soo laabasho samaysay, laba gool lagaaga horreeyey. Bal macallinku muxuu iska bedelaa soo kale?
Koleyba dee markii hore dhexdeeda badneyd, laakiin markii dambe waxaan ku ciyaarnay afar weerar ah. Taasaa keeni karta inaad demokaraysa dee guusha noo hogaamiso inaad barbaro keenay, walow aanan barbarahan ku faraxsanayn maanta dee haddana insha Allah koleyba ciyaaruhu way harsan yihiin. Waxaa noo harsan 10 kulan oo kale. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu 10-ka kulanna insha Allah caafimaad qab iyo guul Ilaahay nagu soo rajeeyo.
Waayahay, inta badan waxaa la arkayay ciyaartooyo badan oo u tegayey koobu kala ciyaarayey, hadday sida noqoto koobka hadda socda ee Puntland. Bal adiga koox ahaan wax saameyna mayd ku yeelatay?
Koleyba dee waxaan lambar 10-kii kooxda ayaa jooga, muxuu ahaa, Isco, laakiin taa xiriir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhiirisheeda leh, waayo wareeg baa socda, qaynuun bay leedahay xiriir kubadda cagtu, waxay leedahay muxuu ahaa sheeg sharci buu leeyahay. Sharcigaasuba oo fasaxaya dee xiriir kubadda cagta inay tagaana. Haddii xiriir kubadda cagtu adkeeyaan oo dee yiraahdaan dee yaana kooxuhu ma tigi karaan, taasumaa dee noqon kara. Laakiin hal qof baa naga tegey. Kulleyba dee dhaawacyiinu iska jiraan oo dhaawac dee kooxda ah. Alxamdulilah, laakiin waan soo kabanayna insha Allah.
Waayahay, marka xidhiidhka laga yimaado, koox ahaan idinka maxaa idinka qorshaysan maadaamaad heshiis la gasheen?
Dee waxaa noo qorshaha weeyaan inankii wuxuu ku orayaa, "Macallin, intaa yar baan soo ciyaarayaa, lacag baa igu jirtaa." Dee qofkiioo baahi sheegtay maxaad oran doontaa? Waa inaad siisaa dee, oo dee choicekaa siisaa, walow dee hal qof anaga naga tegey, laakiin inta kale aan xakameynay oo dee kooxdooda ku niyo saman yihiin. Haddana dee waxaad dareemi karaysaa dee culaysyada saaran ciyaartooyada.
Waayay, marka waxa weeyaan dhibaatadu inay ciyaartooygii sidaad sheegtayba odhanayo lacag baan doonaya.
Haa, lacag baan doonay buu ka orayaa. Markaa dee inankiina uma diidi karaysid dee marka kuu soo baahi sheegto, macallin fasax. Marka insha Allah kulleyba haddana si walbana qaynuunka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland xiriir kubadda cagta wax la yimaada anigu inaan wareegiiba socda qofka xaggaa ka soo ciyaaroo kale dee wareegga socdayna dee ganaax ka soo saaraan oo kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.